Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ku guuleystay wareegii horeba 101 cod ah, oo noqonaysa guushii ugu ballaadheed ee murashax madaxweyne maamul goboleed uu wareegga horeba doorashada ka gaadho. Waxaana natiijada markii lagu dhawaaqay uu jawigu ahaa sidan.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Aadan Maxamed Aadan Saransoor oo ah murashaxii ugu dhowaa madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed loo doortay ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub.
Walin hambaliyay muddo hore walaalkay, saaxiibkay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guuluusu kudeeri migadooba tartama ama bani aadam tartama lana guulaysade, dadkida mase guulaysadaayan. Saa daraadiye wali ogolaa natiijada inta kudhiida ogola, wali haytay doorasho xalaale waa hayti. Runtii doorasho xalaale gobolkan kudhiidi, saa daraadiye ka qanacsana waana la shaqeeyaan.
Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan oo doorashada kadib hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa yidhi:
Waxaan marka ugu horreyso u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joognay aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheer Lafta Gareen wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1970-kii. Wuxuu leeyahay hal xaas iyo saddex carruur ah. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku soo qaatay isla degmada Luuq, wuxuuna Luuq ka ahaa macalin iskuula. Magaalada Muqdisho ayuu ka dhigtay jaamacadda. Xilaal badan ayuuna dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray uu ka soo qabtay. Sanadkii 2007-dii wuxuu ahaa maamule ku-xigeenka furdada Xamar. Sanadkii 2008-dii wuxuu xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ka soo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanadkii 2009-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka soo noqday wasiirka gaadiidka iyo arrimaha badda. Isla xukuumaddii Cumar Cabdirashiid wuxuu sanadkii 2010-kii ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu noqday wasiiru dowlaha hoostada, isgaadhsiinta iyo warfaafinta. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ka noqday wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Wuxuu u tartamay guddoomiyaha baarlamaan, wuxuuna noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha.